Siyaasi Jaamac Sidiiq Cali oo ka mida mas-uuliyiinta xisbul xaakimka Kulmiye oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Burco ayaa ka hadlay isku shaandhayntii dhowaan madaxweynaha Somaliland ku sameeyey golihiisa wasiirada. Waxaanu carabka ku adkeeyeen ka xisbi ahaan aanay u cuntamin in wasiiro loo magacaabo xubno ka tirsan xisbiyada mucaaridka, iyadoo xilligani ay joogaan xubno muhiim oo dadaal iyo tacab badan geliyey xisbul xaakimka Kulmiye. Sidoo kale siyaasi Jaamac Sidiiq Cali waxa uu taageeray musharaxa jegada guddoomiyenimo ee xisbiga Kulmiye Maxamuud Xaashi, isagoo caddeeyey in isaga iyo inta la midka ahiba xaq u leeyihiin inay ka dhex tartamaan xisbiga Kulmiye, balse waxa uu shaaca ka qaadeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanu xilligan uu muuqan mid wareejin doona jegada guddoomiyenimo ee xisbiga Kulmiye. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay.
Isku shaandhayntii dhoweyd ee uu madaxweynaha qaranku sameeyey, kolley isku shaandhayntaa waxaa ka muuqday oo aynu ku arkaynay amba dadku aada u hadalhayeen xubno ka mid a asxaabta mucaaridka. Xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdina way ku jireen, tan maantana way ku jiraan. Qolyaha iyaga Kulmiye ee ka mid ah xusbi xaakimka Kulmiye runtii ma anaan jeclaysan, laakiin hadday madaxweynaha noqotay, dee isagoo siyaasaddiisa u arkay inuu saa wax u soo dhiso, runtii waanu la shaqaynaynaa. Kuwa muxaafidka kuwa mucaaridka uu ka soo xulayna waa la shaqaynaynaa, kuwa mucaaridka uu ka soo xulayna waa la shaqaynaynaa, kuwa muxaafidka xulayna waa la shaqaynaynaa. Inkastoo aanu jeclayn dee annaku joogna inaan oo dee raggii xusbiga dhisay ee tacabka geliyey ee maalka geliyey ee juhdiga badan geliyey ee ku soo tabcay annakoo joogna inaan cid kale loo gudbin, haddana haddii siyaasaddii madaxweynuhu caynkaa noqotay, runtii waa sabooraynaa. Sidaa wada ogtihiin, Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah wasiirkii hore ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigii dowladdii Siilaanyo, ahaana wasiirkii duulistii hawada ee ugu muddada dheeraa, runtii wuxuu shalayto miidiyaha u sheegay amba waraysi laga qaaday oo hordhiciisii la soo geliyey warbaahinta uu ku sheegay in uu u taagan yahay jegada madaxtinimada ee xusbiga Kulmiye. Runtii xaq buu leeyay, dee waa qof kastoo muwaadin reer Somaliland inuu issharaxo, inuu iska soo sharaxo xusbiga Kulmiye isagoo maraya qaababka iyo dee xeerarka xusbiga sida uu wuxu dhigayo. Xaq buu leeyahay qof kastoo muwaadin inuu soo sharaxo, anigana ku dhaho. Laakiin dee kolley waxaad arkayseen madaxweynaheeni kubad ciyaaraya oo inoo message inoo diraya inuu dee weli nin aan gamekii siyaasadda aan hawli ka dhadhoweyn inuu yahay. Madaxweyne message buu inoo diray siyaasadeed. Waa arkayseen isagoo dee kubad ciyaaraya iyo isagoo ordaya iyo isagoo dee u kala baxbaxaya degmooyinka caasimadda. Marka taas waa message waxay noo tilmaamaysaa in madaxweynaheennu weli aanay siyaasaddii ka dhadhoweyn, kunala talagelin inuu ka fadhiisto dee sidii madaxweynihii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Markaa madaxweynuhu inuu dee mar labaad soo sharaxaan xaq buu leeyey, Maxamuud Xaashi Cabdina xaq buu leeyey. Xeerka xusbigaana lagu kala bixi doonaa, waana la tartamayaa. Runtiina dee qof kasta oo muwaadin oo ka mid a xusbulxaakimka Kulmiye oo xeerku u ogolaanaya inuu issharaxo, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Siyaasi Jaamac Sidiiq Cali oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay waxyaabihii kala duwanaa ee u hirgalay labadii sane ay jirtay xukuumadda uu garhwadeynka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland runtii muddada 2da sano ah ee uu xilka hayey, waxyaabaha la taaban karo ee waxqabadkiisa aynu soo qaadan karno, aynu isdul taagi karno, waxaa ka mid ah arrintii dhallinyarada ee shaqo qaran, oo runtii dhallinyaro badan oo reer Somaliland ah oo marka aad dhallinyarada dhex gasho ee aad waraysato ay kuu sheegayaan in intii shaqo qaran la bilaabay tahriibtii yaraatay, dhallinyaradii guud ahaan shaqo qaranna wax si temporary ah uga howlgala wasaaradaha qaranka iyo wax ciidan training ahaan ugu jira iyo wax shaqaale ay u qaadatay hay-addii Singapore Biosilk. Marka runtii waxay arrinkaasu noqon karaa waxqabadkii koowaad ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Runtii waa waxqabad la taaban karo oo dhallinyaradu ay ka warbixiyeen oo ay kuleeyihiin intii tahriibtu ways dhintay. Maanta oo aynu marayno ay xukuumaddu laba jirsatay, runtii waxaan jeclaan lahaa iyadoo awal aynu duruufaha ay xilka kula wareegtay iyo qaabdhismeedkii xukuumad ahaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ee cusbaa iyo laqabsigii maamulka inagoo ku tixgelinaynay.
Maanta waxaynu uga fadhinaa, kol haddii 2 sano laga joogo wakhtigii la doortay, waxqabad muuqda iyo dardargelin howlo cusub oo waxqabad siday u dhisantay diilada dhallinyarada iyo guud ahaanba qaranka shacabweynahan Jamhuuriyadda Somaliland.
Shucayb Xasan, Telefishinka Sahan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.